Mawduuceenna duhurnimo ee maanta oo Sabtee waxaan idinku soo qaadayaa, sida aad arkayseen, mid ka mida siyaasiyiinta ugu culculus Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyihii urur siyaasadeedkii Mideeye, isla markaana ahaa safiirkii ugu dambeeyey ee xisbiga Kulmiye dalka Imaaraadka Carabta. Waa siyaasi Cismaan Maxamed Badmaax oo maanta, sidaad aragtaan, lagu soo dhoweeyey xarunta xisbiga Kulmiye. Marka ugu horraysa, anigoo ku hadlaya afka qurbajoogga xisbiga Kulmiye ee gaar ahaan qaaradda Yurub, waxaan si weyn u soo dhowaynaynaa siyaasi Cusmaan Maxamed Badmaax oo aannu u aragno guddoomiyihii ururkii Mideeye. Waxaannu u aragnaa Cusmaan Badmaax inuu yahay mid ku soo kordhin kara xisbiga Kulmiye dardar cusub, xeelad cusub, dhaqdhaqaaq cusub, xoog cusub, isla markaana xisbiga uu isu diyaarin karo sida uu awooddii xisbinimo iyo taladii qarankan uu ku lahaa mar kale isugu laba rogi lahaa. Cismaan Badmaax waa nin aqoon-yahana, aad iyo aad runtii talo badan iyo aqoon badan iyo aragti badannimo ay ugu dheehan tahay oo ugu duugan tahay, oo dalkan Jamhuuriyadda Somalilandna runtii dadka ugu jecel ee mar walba wanaagga iyo horumarka iyo inaynu guulo siyaasadeed caalamka ka gaadhno jecel. Cismaan waxa uu hankiisu ahaa inuu la soo baxo urur siyaasadeedkii Mideeye, isla markaana uu ka mid noqdo xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena maalin maalmaha ka mid uu hankiisu gaadhsiiyo inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noqdo. Taasi ma suurtogelin, balse ku soo biiridda xisbiga Kulmiye waxa ay waxtar u tahay xisbiga oo hore aynu ogayn, sidoo kalena inay Horseed Cabdilaahi Darawal ururkiisii uu ku biiray, sidoo kale Hillaac oo ah, maxaa la yidhaahdaa, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatarisna aanu Kulmiye ka fogayn. Waxaa muuqata in aqoontii, mujaahidiintii, lexjecladii, maalqabeenkii intiiba ay ku qulqulayaan xisbiga Kulmiye. Kuma imanin jacayl xisbiga Kulmiye oo layska jeclaaday. Waxay ku timi aragti laga arkay, waxay ku timi xisbigii Waddani ee dalkan markuu mucaaradka ahaana fowdada fara badan geliyey, markuu hoggaankii qabtayna shaki badan bulshadii reer Somaliland ay ku abuurmatay halka loo wado, ayaa waxgaradkii, aqoon-yahankii, mujaahidiintii dalkan naftooda u huray intoodii badnayd waxa ay garteen in xisbiga Kulmiya uu yahay ka ugu lexjeclada badan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana sabab u ah laba jeer markii Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo lagaga helay 80-ka cod, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland xagtin ma gaadhsiin, halkaasuu ka baxay. Doorashadii dhoweeda 2024 waxaynu arkaynay dalka weerarka lagu soo qaaday oo aan mid siyaasad u ehelo ah, midaanu ahayn, wadaad, wabiin, weriye, intuba ay weerar qaawan Jamhuuriyadda Somaliland ku soo qaaday, iyadoo aynu arkaynay facaa'ilkoodu inuuna waxba inooga duwanayn kuwii dalkan Somaliland cadowga ku ahaa.
Balse wax badan oo aynu isku dhaafinno, aynu isni kursi jacayl bay malaa ka ahayd. Shacabka reer Somaliland waa u tanaasulay. Qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna in ay dhexdeenna ku burburto waxaa laga doorbiday kooxda xoogga wax ku muquuninaysa ee Waddani in xilka qaranka lagu wareejiyo. Xilkii markii lagu wareejiyena maanta shacabku waswaas badan buu qabaa. In badanna xukuumadda dadka lexejeclada leh way kala hadleen oo farriimo waa u direen oo waxay leeyihiin war wax cad oo aannu idinku soo hagaagno nagula dhaqmo. Waxaynu rajaynaynaa insha Allah in horta xukuumadda talada haysa ee Waddani shacabka reer Somaliland anuu taladan mar walba siiya waxa weeye xukuumadda markaa joogtaa dhaliisheeda oo aynu sheegayno, waxa aynu ku diidannahay oo aynu maalin walba ka hadlayno, qarannimadeenna oo aynu adkaysanayno, waa inay inoo dheeraataa inaynu xukuumaddaasi ku ilaalinno qarannimada oo aynaan noqonin kuwa iyagu cadowga soo raaca. Kow, waa inaynu dawladnimadeenna ilaashannaa oo maanta waynu ognahay, horena waan in badan waa uga hadalnay, intii mucaaradku qaylinayana waa ka hadlayno. Waxaanu lahayn ciidan boolis hadday tahay, ciidan qaran hadday tahay, ciidan maxaa la yidhahdaa sirdoon hadday tahay, waa wada ciidan qaran. Maalin walba xukuumadda joogto ka amar qaata. Wax allaale iyo wax maanta eed aanu ciidamadayada booliska iyo sirdoonka iyo haddii eebba ka dhigo ciidanka qaranka midna aanu eed gaara saarayno ama aanu leenahay cid baad ku tacadiyaysaan ma jirto. Amar dawladeed bay ku shaqeeyaan, amarkaasay qaadanayaan, berrina dawladda xukuumadda timaadda amarkeeday qaadanayaan. Sidaa darteed iyagu horta mar walba waa inaynu ilaashannaa, dawladnimadana waa inaynu ku fara adeegnaa oo aanay noqonin mid aynu si yar ku burburino. Isu soo baxaya mudaharaadadana waa inaynu ka dhignaa kuwo salmiya oo aan shacabkeenna iyo bulshadeenna wax yeelin. Waaba hadday dhacdo, anugu waaba jeclaan lahaa inaanu la mudaharaadin, aad iyo aad baanu jeclaa, waayo waxaan ogahay mudaharaadku inuu rabsho uun abuuro, cidda wax ku noqotaana ay dan yar uun tahay. Kii lagu mudaharaadayey waxba ma gaadhaan, kii laga mudaharaadayey waxba ma gaadhaan, kii mudaharaadayey iyo kii uu u mudaharaadayey baa dhibta ku soo ku dambaysa oo gaadha. In badanna waynu aragnay. Sidaa darteed waxaan odhan lahaa anigu mudaharaadada aad iyo aad ha laysaga ilaaliyo. Markay ka fursan weydaa aynu isnidhaahno dee waa laydin xaraashay, dee kacdoon shacab wuu imanayaa. Taana waxaan leeyahay reer Waddani ha kalifina, walaalayaal ha kalifina. Qarannimada waa ilaalinaynaa, Somalilaannimada waa ilaalinaynaa, dawladnimada waa ilaalinaynaa. Inta aad talada joogtaan waa idinku ixtiraamaynaa, laakiin wax khaldan waa idiin sheegaynaa. Xisbiyadii mucaaradka ahaa dee kaah maba aragna ee Waddani ee waxaan leeyahay Kulmiye, Kulmiyoo fadhiga ka kac. Bulshadii aad ku soo tacabtay, qarankii aad ku soo tacabtay, marna u soo halgantay oo aad maadaama aad Kulmiye mujaahidiintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u badan tahay, 14 sannadood aad quruxdaa qaranka ee aad caalamka meel walba ka iibiseen soo gaadhsiiseen, waxaa muuqata in la dhayalsanayo. Marka u kaca oo idinkuna khaladaadka xukuumaddani maanta ay gelayso mar walba waa inaa u taagnaataan. Shacabka reer Somaliland meel ay joogaanba waxaan leeyahay shaygaa qarannimada la yidhaahdo walaalayaal inoo ilaaliya. Xukuumadda markaa joogtana ku ixtiraama, madaxweynaha jooga ku ixtiraama. Madaxweyne markuu safarro dabadeed u baxo waxaan ku talinayaa inaan qaylo iyo ceeb iyo cambaarayn inta cadowga inagu ah ayaa ugu filan, bal innagu aan ilaashanno oo markuu soo noqdo la xisaabtanno. Taasina waa qodob. Qodob kaloo aan jecelahay inaan qurbajoogga reer Somaliland aad iyo aad ugu cadaadiya isaguna jiro oo walaalayaal waxaad mooddaa wax wada lahaanshihii iyo isu soo hilowgii iyo haddii eebba ka dhigo dalkeenna wada ilaashasadeennii in siyaasaddii sbiishal intii mucaaradka u Waddani ahaa aynu ku kala fogaanay. Kulmiye iyo xukuumaddana hadday iyagu wax u tirinayaan waa u taallaa oo de waa inay iyaguna kala fogaanshaha xukuumadda iyo Kulmiye ee markaa joogta u tirinayaan waa laga yaaba. Annaguna waxaanu u tirinaynaa habdhaqankoodii iyo say u hadli jireen inay iyagu bulshada kala fogeeyeen. Maanta Kulmiyihii wax loo tirinayana meesha kuma jiro.
Waddanigii qaylada badnaa ee haddii Abba ka dhigo ummaddan kala fogeynteeda iyo haddii Abba ka dhigo qarannimada lafteeda qaar badan dee aynu ka haynay, Somalilaannimadaba waanu burburinaynaa haddaannu sidaannu doonayno weyno, oo erayada aanu nolosheenna hore inoo soo marin ay tahay. Iyagii maanta talada jooga, haddana weli waxaad mooddaa dadkii inuu kala didsan yahay. Anigu waxaan leeyahay, especially qurbaha, especially reer UK oo ajaaliyadaha ugu badanee Somaliland ku ogahay, walaalayaal, saaxiibayaal, dantii qarane inaga wada dhexaysay horta aynu isugu nimaadno, mar walba wada ilaashanno. Sumcad kasta iyo sharaf kasta iyo karaamo kasta oo wakhtigan Waddani joogo aynu qurbaha ka samayno oo qarankeenna ku qurxinnaa, Waddani uunbay u qoran tahay. Reer Waddaniyow, dudmadan faraha badan iyo kala cararkan iyo ka sii orodkan wixii qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland ciddii ka shaqaynaysa aad ka sii ordaysaan joojiyo. Ummadda meel kasta oo laydinku yidhaha calankii Somaliland baa lagu hayaa, istaaga. War miyaad aragtay qofka, maxaa la yidhaha, anoo halkaa inta laga sheegay la leeyahay halkaasaa Somaliland ka jirta, halkaasaa waxaa iska jira, ku odhanaya layma soo casumin? War ma Somalilandnimaan kugu soo casunnaa? Casumaadu ma baahnay. Anugu waxaan reer Waddani u ballan qaadayaa, saxaafadda haddaan ka arko meelaad ku shaaciseen maalinta caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaasa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland baa halkaa danteeda lagaga hadlayaa, casumaad idinkama baahni, yeedhma idinkama baahni, anaa iskeenaya. Idinkana waxaan idin leenahay, idinkii maanta hoggaanka hayey nalama soo casumin iyo nalooma yeedhin iyo idinkoo arkayo oo gidaar walba waraaqi ku dhegsanay tii ugu dambaysay Juun aanu Birmingham ku qabannay, haddana inaad tidhaahdaan Kulmiyaa watay iyo hebel baa ka dhex muuqday iyo hebel baa watay, ceeb bay idinku tahay. Taa ka waantooba. Annagii baa iminka dadkii isla raadinaynaa oo leh, war walaalayaal aan isu soo urursanno, war walaalayaal aynu dib isu urursanno, war walaalayaal halkan markaynu joogno innagaa walaalaa, war qarannimaa inaga dhaxaysa, war kulligeen aan gaadh ka qabanno. Annagii baa baryeena oo mucaarada. Weli waxaan leenahay, walaalayaal, idinkuna kaca oo weliba wixii badnaa ee aad geysateen dadka ka maydha. Campaign baa la galay, nin weliba kiisuu jeclaa inuu soo saaro. Maanta Ciraa soo baxay, si kastaba ha ku soo baxay. Dee waxa weeyaan idinka waxaa laydinka rabaa, reer Waddaniyow, inaad bulshada isu soo jiidaan, inaad dudaanoo, maxaa la yidhaha, hebel baa halka marayay, hebel baa, maxaa la yidhahdaa, arrintan watay ka yaacyaacdaan laydinkama baahnee. Meel kasta oo Somaliland lagu hadalhayo waa inaad taagnaataan oo camirtaan. Annagana waa naga ballan, meel kastoo aad Somaliland tidhaahdaan waa lagaga hadlaya, waa soo camiraynaa annagoo calaamadeediisana. Qarankaan u hiilinaynaa, sharafta karaamadaaan u hiilinaynaa, cid ugu dudi mayno, Waddani baa jooga oo wata odhan mayno, waa naga diyaar. Intaa markaan ka baxo, daawadayaal, mar kale ayaan siyaasi Cusmaan Maxamed Badmaax ku soo dhowaynayaa xisbiga Kulmiye.